Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkii Baaqa Bulshada uga barateen Star TV maalin kastoo Salaasa ah, iyo aniga oo Amran Maxamed Axmeda oo barnaamijka inoo daadihin doona. Barnaamijkeeni waa barnaamij aad iyo aad maanta qiimo gaara ugu leh dhammaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee dunida daafeeda ku kala nool, khaasatan carigan Ingiriiska. Barnaamijkeena waxaa maanta marti inoogu ah gabadha aqoonyahanada oo aad iyo aad ula shaqeysa waalidiinta, muxuu ahaa, isu soo dhawaanshaha ilmaha iyo waalidka aad iyo aada ugu takhasustay amba hawl badan ka qabata, una shaqeysa kansulada qaar ka mida, Hodan Xasan Cabdi. Hodan, kusoo dhawow studioga.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, adigaa mudan. Waxaan jeclaan lahaa horta bal marka u horeysaba inaan ku weydiiyo, Hodanay, halkaad kusoo barbaartay iyo dhulkaad ku dhalatay iyo inaad faahfaahin iyo waqti intaad joogtay dalkan iyo intaad shaqaynaysay, background horta adiga kugu saabsan intaynaan u gelin ta danta guud, inaad horta na siiso.
Waxaan ku barbaaray dhulka Africa oo Kenya. Waxbarashadeedii waxaan ku dhigtay Kenya. Kabacdi waxaan imaaday Ingiriiska, waxaan jooga 15 years. So shantii 15 sano baan Ingiriiska joogay.
15 sano.
Waxaan u badnaa inaan dumarka caawiyo. Markii hore waxaan bilaabay inaan guryaha tago, caawiyo, family support. So ayu qof aan caawinayo, Soomaali, ajnabi, cadaan. Intaas markaan cabaar ka shaqeeyey baan waxaan arkay trainingka la dhaho Strengthening Family, Strengthening Community, ina
xoojiyo.
La xoojiyo waalidka iyo qoyska iyo waalidka. So kooskii markaan arkay wuxuu ahaa 2005. So kooskii aan sameeyey waalid ahaan, kooskii waan u bogay. Markaan u bogay waxaan arkay inaan sameeyo, inaan waalidka kale tababaro, wixii aan aniga ka faa'iidaystay inaan u faa'iidaysto. So kooskii baan sameeyey, barnaamijkii sidaan u waday, hadda waxaan sameeyaa ilaa kii 20aad.
Kii 20aad.
Kii 20aad aan sameynay.
Markaas muxuu ahaa, kolkii hore yani baahidii markaad aragtay horta bal bulshadiina kula noqoyo dadkiina Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waad ogtay dhibaatooyin fara badan baa ka haysta ubadka iyo waddankan aynu ku noolahay, ha noqoto xaggii maaragtay la qabsiga, sidii loola qabsan lahaa, muxuu ahaa, kuwa yaryar ee xanaanooyinka ku jira, kuwa waaweyn, kuwabaad labada qaabilsanta kolkaas barbaarinta hoose soo maaha mise ilaa iyo barbaarinta sare ayaad ka dhiibtaa?
Markii hore waxaan aada ula shaqeyni jiray cadaanka. Dib baan u noqday, waxaan dhahay dadkaagii away? So waxaan manajaradaydan ku noqday, waxaan ku dhahay waxaan jeclaan lahaa inaan sameeyo waalidka Soomaalida. So dhowr dumaraan isku keennay oo ageka wuxuu yahay 3 jir ilaa 18 jir uu qaabilsan yahay.
caruurta
So sidii markaan u sameeyey aan arkay aad bay ugu liitaan, aad bay ugu baahan yihiin.
Dhibaatada u badan had iyo jeer matalan waxaynu aada u dareennaa in waalidiin carruurtii laga qaaday garya gardarraba ay jiraan. Qaarna waalidiinta ayaanu odhan karnaa qaladaad godoloolo laga helay iyaga amba weak points laga helay lagu soo gabaday, qaarna aynu odhan karnaa gardarro ayaaba looga qaaday. Maxaad ka dareentay ee maanta bulshada Soomaaliyeed aada u gudubinaysaa inay ka digtoonaadaan qaabkay caruurtooda ula dhaqmayaan, qaabkay doonayaan inay ula noolaadaan, da tiyo aad eegayso adiga oo u kala saaraya da-da, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyneed isku ma aha dee dabcan, isku same demand maaha oo ma laha isku kolley waa kala duwan yihin dabcan. Marka maxaad soo gudbin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa horta ilmaha 0 to 5 years old inay waalidka taxadaroon, inay waalidka nadaafadoodii, cuntadoodii, gurigii, waqti ina cunugii siiya, maadaamu waqtigii waqtigaasa muhiim san. Waa sida hadda guriga, gurigii haddaa foundationkii si fiican u dhisin, hadhowto ma istaagayo. So waxa fiican ina markaas 0 to 5 years old wixii yara yaraa basica inaad samaysid, ina good schoolka marka ka imaadoon cunto siisid, la sheekeysatid, weydiisid maxay iskuulkii ka qabsadeen, inaad samaysid one to one cunugii wakti isaga.
Iyo adiga keligiis ina wada qaadatiin, maadaama hadda dumarka Soomaalida ta ugu yar haysato 7, 8, 9, cunugii adiga dhowr baa dhexdi ku lumaya. So cunugii waa ilaa wakti la qaadatid one to one, oon anaka dhahno special time.
Okay, marka bal ilmaba aad gaar u xaal wareysatid haddaad hooyadii tahay.
Yes, sax.
Laakiin haddaad tidhaahdo nu intaad isku wada duubto, ma cuntaysan iyo miiska fadhiista oo cunteeya, dabeetana haddaad doonto seexda, dee waxa weeyaan wax wada hadaliba ma idinkala dhex marin. Ilmuhu waxa dhici kara oo haddii jeer ay laga socdo maalan inuu soo qaadan karo waxaanu lahayn.
Sax.
Amba wuxuu leeyahay la qaatay uu maqan yihiin ba dharkiisii hadday doonto ha noqoto, amba qalin uu leeyahay ha noqoto. Marka taa lafteedu miyaanay aad iyo aad u muhiim ahayn in kolkaas aad ku xoojiso inay ilmaba bal hadda gaarkiisa ilmaha hadlan kara, ilmaan hadlan karin, soo maa?
Yes. Sax, markaas waxaa garanaysaa waxaa la dhahaa temperament, ilmihii dabeecadihiisii. Waxaa jira ilmo oo aamusan, ilmo xirxiran, ilmo oo talkative. So meeshii waxaa kala garanaysaa cunugan iyo aniga temperamentkeena islama shaqeynayo. Cunugan waa iluu kan ziyaada siiya, waa ilaan waqti ziyaada siiya. Cunugan wuu iska degan yahay, wuu iska aamusan yahay, waa ilaan gooni u baaraa oo arkaa hadduu happy yahay, aamusaadiisa muxuu la aamusan yahay. So cunugii ina marka waktiga la qaadatid gooni, wax badan baa kuu siyaadaya waalid ahaan, oo hata iskuulkii haddaa lagaa su'aalo oo ka jawaabi kartid. Laakiin haddaa cunugii garanaynin oo macalinkii kugu dhaho naughty weeye, adiga waxa u qaadanaysa inuu cunugaaga xun yahay. Waxa laga yaaba naughtinimada wuxuu noqonayaa inuu seeking attention yahay oo attentionkii la yahay.
Uu doonayo cid dee maaragtay ka gurta.
Yes, sax. So ilmahana laga bilaabo 7 and 6 to 12 waa markii ay bulshada iyo dadkii asxaabtoodii tixgeliyaan labiskoodii, asxaabkeygiyaa rabaa telefonkaas, asxaabteydii haysta, waa ilaan haysta. Markaasna waa cunugiina loo soo jiganaado oo la tuso, gurigii loo sameeyo rules inuu yahay reerkeena intanan awoodeyna.
Okay.
Laakiin anaka Soomaali haddaan nahay, lacagtii baa qaadaysaa, cunug waxa u soo gadaysaa alaab loo baahneen, waa ka badinaysaa. Either waxaa sameynaysaa too much, mise kuwa kalena waxay sameynayaan maba sameynayo.
Ma siinayaan.
So meel dhexdhexaad baa loo baahan yahay inaa cunugii wixii uu baahan yahay gadid, inuu ruuxna isaga koobiyeenin oo isaga niyadiisa u gadid isaga wuxuu rabay, iyo inaa wakti siisid, because markaasay waktigii dangerka ku jiroon egaanka iyo asxaabta dibadda lahaanayaan. Iyo cunugii markaa pocket money siisid, ha ka badinin, ha ka yareenin. Markaad siisidna make cunugii inuu u shaqaysto pocket moneygii, inaad ka siisid ma aha, inuu cunugii garto waa very important lacagtaas.
Muhiim ah.
Ha hadhowta si oo dadkii dibadda joogo inay u duufsanin cunugii inuu meel xun gelin.
Sax. Si uu u fahmo, yani markaad ilmahaaga siinaysa lacagta yare ee pocket moneyga loo yaqaano, waa inuu horta aad tidhaahdo horta bal waxaa soo qabo. Waad ogtay reeraha qaar baa ku soo barbaariyay, Asianka oo kale way naga fiican yihiin. Ilmihii waxay ku barbaariyayaan kolka horeba isagoo yar waxay barayaan, xataa ilmuhu wuxuu baranaya xisaabtii oo odhanaya intaasaad maanta urursatay, intaasaa lagu siiyey, lex jecladii buu baranaya. Waxaa laga yaabaa inuu ku fekero siduu wax u urursan lahaa.
Sax.
Haddii se aad iskaga gudbiso oo tidhahdo iska sii, iska sii, waxa laga yaabaa lacagta inuu moodaya in geedaa ka soo daadato. Markaynu taa runtii aan kugu raacsanahay, waxyaabaha aad ku wada hadashay oo dhami aad iyo aad ay muhiim u yihiin, oo aan anigayganan xusuusanahay gabadh caddaan oo igu tidhi ilmahaygu kolkuu doonayo ma nacnacana waxaanu siinaa uun sabtida oo qura. Muxuu ahaa markuu lacag dheeraada doonayana waxaan ku idhahdaa horta dee horta muraayadaa same soo safee amba inoo soo yaro shaqee, soo masax, waayo aniguba lacagta bilaash kumaan soo qaadin. Marka adiguna waa inaad barataa inaad lacagta aad dee hesho, xooggaaga aad ka heshid.
Ha.
Intaa kolkaynu ku dhaafno waalidiinteenna iyo ubadkeenu halkay iska maandhaafsan yihiin, waad ogtahay carruurteennu waxay u sheekeeyaan amba macallimiinta, amba social workerska, amba mathalan dadka kale ee kolka ajaaniba, amba xataa carruurta kale ee kolka afgaranayaan. Taana waxaa keenta af la'aanta ka dhaxaysa ilmaha iyo waalidka. Ilmihii oon afkiisii ku qancin karayna halkii uu markuu hooyadii iyo aabihii waxba u sheegan kari waay dadka kale u sheegtaa. Taasina waa ta keenta in lagu soo gabado ilmihii iyo ubadkii laga qaado. Af la'aantaas sidaad u dareentay, sidaas waalidiinta Soomaaliyeed u fahansiisay inay ubadkooda baraan afka hooyo?
Hadda kooskan bixiyo dhaqanka Iyo family waa very important, iyo diintii. Intaas haddaa as-aasin ma horumaraysid. Waa ilaa dhaqankii cunugii bartid, inaad ku dhahdid Soomaali baa tahay, afkeenana waa kan, calankeenana waa kan, afkayga hooyo. Guriga markaad joogtid afka hooyo ku hadal, iskuulka markaad joogtid afka kale ku hadal. Cunugii wuxuu garanayaa dhaqankiisi, cunugii wuxuu garanayaa xaguu ka imaaday, xaguu ka toosay. Laakiin cunugii oo hooyadii naftigeeda inkirayso, af Soomaaligii isku qasbayso, af Ingiriiskii isku qasbayso, af Soomaaligii inkirayso, cunugii siduu u jeclaanaya dhaqankiisi? Siduu u jeclaanaya Soomaalinimadiisi? Adigii hooyadii baaba ka sii cararaysaa. So dhaqanka iyo afka ina guriga lagula hadlo way fiican tahay, waaba faan. Cunugaaga marka magaalada maraysid mise ka soo qaad hadduu dhibaatoni soo galo, cunugii waxaa ku canaanani karta afkaagii hooyo, sabab afkii aad iyo aad buu muhiimsan yahay. Aniga horta sida laygu barbaariyey yaraantayda, aabahay intaasano weligiis af Swahili kuma hadlin, Af Soomaali, af Ingiriis kuma hadlin. Af Ingiriiskiisa uu ku hadlayay, af Soomaaligii waan jajabsani jiray sidii aan aniga naftigeyga af Soomaaligeygii ku bartay.
Barto.
Laakiin aabahay hadduu af Swahili ii baran lahaa mise af Soomaali ii baran lahaa, uma maleyni lahayn intaan haddaan garanay intaan garani lahaa. So afkeena hooyo aad bay muhiim u tahay inaan ilmaheeni ku abaabubino, inaan ilmaheeni guriga ku barno oon u sheegno guriga waxaan leenahay sheeko oo guriga u dhaxeeyo. Haddaan ku dilo, haddaan wax kugu sameeyo, hooyo aniga iisoo sheeg. Intaa dowladda u sheegi lahayd, aniga i qabso, ii sheeg, igu dhah ma fiicneen hooyo. Laakiin cunugii ma baraysid inuu yahay gurigii wixii guriga laga sheekeynaya inuu guriga ku ekaado. Cunugii waxaa arkaysa gurigii wuxuu ka dhacay inay iskuulka tagoon, because wuxuu raadinayaa meel oo laga Laga dhegaysanayo, waa seeking attention.
Laga dhegaysanayo.
Cunugii waxaa laga yaabaa gurigiina waqti siinin, so dibaddaas wax kastaba iskaga hadlaya. Some ciyaal waxaan arkay beenaad iska sheegayo, hooyada way dishay, so that inuu macalimiinta ku soo jeedsadoon, because gurigii uu ka waynaya, iskuulkii buu ka raadsanaya.
Ma sirtii guriga oo kale?
Cunugii nadaafadiisa waxaa arkaysaa cunugoo si fiican nadaafadiisa u ahaan, marka loo sheego wuxuu dhahayaa layma nadaafadeydii hooyaday ima samayso, bal itusa. Gurigii wixii yaryaraa baa cunugii dibadda geynaya. Adiga hooyo ahaan ilmaha inaa u jigatid, inaad dhaqankii bartid, aabihii inuu dhaqankii baro. Hadda wiilasha ka soo qaad, inuu aabihii wakti la qaato oo cunugii laga yaaba football inuu geeyo, ka soo celiyo, cunugii qur-aankii la dhigo. Hooyo keliya inay la bahofto ma aha, ina labadii waalid isla hayoon.
Isla miisaamaan.
Sax.
Caruurteenna waxaa had iyo jeer dhacda in iyaga oo iskuullada lagu dhibay oo hadday doonaan amba la cunsureeyo amba la fogeeyo amba weliba iyaga daalac loo raaco, la yidhahdo waa qalqaali amba waa rabshad badan yahay. Marka dhibaatadaas siday ula xalilayaan waalidiintu, siday uga dabaalanayaan arrinta caynkaasa?
Dhibaatada wuxuu yahay hadday bilgareeyoon relationshipkii waalidka iyo ilmahoodii, waxaan u maleynayaa markuu cunugii iskuulkii kow laga bilaabo ina la bullying gareeyo mise dembi la saaro cunugii, hooyadii hadday garanayso way ka doodi kartaa, way ka dhexgeli kartaa. Laakiin hooyadii hadday garanaynin cunugeeda, sidee uga doodi kartaa? Waxay ku dhahaysaa iska fariiso meesha, qalqaali baa tahay, waa i dhibtay. Cunugeedii bayba dembi saaraysa iyadii oo dembigii hubsanin. Soo cunugii inuu xiriir lala yeeshto, cunugii ku dhahdo hooyo maanta maxaa iskuulkii ku kordhay, ma imisaa casaxaaba haysataa, casaxaabahaga may bari kartaa, ma guryahoodii away? Xataa cunugii markaa bilowga ka bilowday asxaabtay la socdoon iyo dadkay la socdoon waa very very important. Cunugii inuu ruuxu la socdo, ruuxu la jaaro, ruuxu wix kastaba la sameeyo inuu garatid, si hadduu dhibaato imaado inaa adiga dufaacdid, inaa ka hortagtid dhibaatadii. Laakiin cunugii haddaa garanayn dhibaatadiisii, dadku la socdo, because waxaa la dhahaa Soomaalidii waxay ku mahmahday biyo badan iyo cadow badan way ku hafiyaan.
Iyo daadkaa badanaba ku hafiyaa.
So cunugii hadduu ku jiro dad cadowgaysa, way hafikinayaan, wuu dhex gelayaa, wuu la sameynaya wuxuu la sameeyo. So cunugii haddaa ka badbaadis, isagoo yar ka badbaadi oo ku dheh hooyo wiilashaas la socoto ma fiicno, bedel asxaabtaada, oo tustid cunugii waay ilmaha wadankan Reason waa ilaa u sheegtid sabab.
Waalidiinta qaar oo kale waxaa laga yaabaa inay kolka u horreysaba mowqif adag iska taagan ay yidhaahdaan in iskuulka cidna ha ka baranin, waa dad xun, amba hadday doonaan bay dhahaan waaba gaalo, waa fogeeyaan oo ilmihii laftiisii didiyaan oo ay noqoto kolkaa ilmihii laftiisa inay cuqdad ku abuuranto, waayo ilmo dee markuu keli noqdo dhibteedii bay taas kale lafteeda leedahay. Sidee bay taa ay aada uga kobcin lahayd waalidiinta Soomaalida inay muhiim tahay inuu ilmaha uu ku haysto cid uu la sheekaysto oo fas saaxiiba, khaasatan marka uu yar yahay, si aan cuqdad ugu dhalan, aanu u qaadan inaan isaga cid rabin?
Ha, waa very important. Waxaan xasuustaa markuu cunuga nurseryga bilaabayo, cunugii keligiisa sii daynin, playgroundka istaag, ilmaha kale fiiri. Hooya, maanta yaa jeceshahay? Yaa la ciyaartay shalay? Itusbal waalidka u tag, salaan. Waxaa ku dhahdaa wiil gabadhayda iyo gabadhaada way isla ciyaaraan, ka dhaqaaq. Marka cunugaaga waxaa ku dhihi karta asxaabta guriga keenso. Haddaa guryahoodii diiday, adiga gurigaaga keen oo cunugii hala ciyaaro. Sabab cunugii kelinimo waxaa keenaya gurigii oo hooyadii u ogoleen asxaab inuu u imaado, iskuulkiina asxaab ma haysto, isagana guri kale tegi karin. Laakiin gurigaagii haddaa asxaabtii u ogolaatid oo dhahdi maalinta Arbacada gurigeyga weeye, asxaabtaada soo kaxayso, cunug wuxuu baranayaa ina la jecel yahay, inuu dareensan yahay dadkan iyo dadkan inaan kala duwan nahay, laakiin asxaab baan nahay. Anaka hadda Soomaali haddaan nahay, haddaad jaar waydid oo Soomaali, danta maxaa ku kalifi? Cunugii gurigii ma ku xiri? Waa maya.
May.
Inaad baxdid, dadka kale isbartid, ajnabiga kale dhex gashid oo ilmihii dhahdid, ilmaheena way isjecel yihiin, maxaan sameynaa?
Sax. Raadsatid.
Yaa ka mas-uul? Hadday dibadda ku ciyaarayaan, sideen u ilaalini karnaa? So cunugii inaad siisid a bit of freedom, because khaladaha buu ku baranaya, wuu ku weynaanaya. Haddaa khaladihii isagoo yar ka xereysid, markuu weynaado wax kastaba iskaga dhacaya, because free buu noqonaya, khaladkii iyo saxdii ma kala garanayo. Laakiin markuu yar yahay, markuu korayo, markuu khaladka sameeyo joojisid, hooyo khalad weeye, jidkan raac, haye, tomorrow sax baa ku socotaa, good, soco haddana. Laakiin cunugii haddaa dhibaato dhan ka dabooshid, goormuu weynaanaya? Jaamacaddiyaa sugaya, high school buu sugaya.
Qaladkii ka baranaya. Ka faa'iidaysanaya.
So cunugii suuquu kaa gelaya, because wixii dhan wuxuu ku noqonayaa too much markuu jaamacadda galo, markuu shaqada bilaabo, wixii dhan meeshii laga rabay inuu jaamacad dhigto, waxaan populationkan dhexgelistan buu ku mashquulaya, ha.
Ku jahawareerayaaba. Okay, waxaa jirta oo kale oo dhibaato had iyo jeer dadka Soomaaliyeed waddan kastoo joogaan baa iyagana food saarta, maadaama aanay afkiisaan oo aqoonin, xidhiidh lama laha waalidiinta kale ay ubadkooda iskuullada wada dhigtaan, amba meelaha qaarkood oo kale kuma wada hadli karaan, ma samaystaan xidhiidh saaxiibtinimo wanaagsan oo qoys qoys laysu barto. Taasi lafteeduna waxay keeni kartaa inay iyagu un Soomaalidu iyagu wada hadashaan, weliba aan iyaga carruurta Soomaaliyeed laftooda aanay isu ogolayn inay wada ciyaaraan. Taa lafteeda maxaad sidaad u aragtaa? Miyaanad maxaad ku gubaabin lahayd waalidiinta Soomaaliyeed inay ummadda kale siday ugu dhexgeli lahaayeen sidii ay?
Maadaama waxaan arkay waddankeeni markaan kasoo tagnay, waddan qurbo markaan imaanay, danta waxaa kugu qasbi ruuxii jaarkaaga, ruuxii ilmahaaga la ciyaaray inaas bartid, inaa kasoo baxday meeshii kursigaagii macaanaa inaad tagtid, oo kow waxa ka baranaysaa dhexgelidda, waxa ka baranaysaa afkii, waxa ka baranaysaa culturekoodii, dhaqamahoodii. So waxaa ku dhihi kartaa wiilkaygii kan uma ogoli, kan uma ogoli. So dhexgelidda aad iyo aad buu kugu fiican yahay ilmahaaga iyo adiga. Haddaa adiga dhexgelin cunugaaga, dadkii markuu dhexgalo wax badan buu la siyaadi. So waxaa kuu fiican ina adiga waalid ahaan ina dadkii ajnabiga baratid, inaad saaxiibka la yeelatid, dhaqamahooda baratid, dhaqankaaga baratid. Haddaa u fiirsatid dadkan, barasho aad bay u fiican tahay. Haddii ruuxi ku anficin, iska dhig, ruux kale la samee. Diintaada laguma dhihin bedel, dhaqankaaga laguma dhihin bedel, laakiin ilmahaaga badbaadi, dadka la saaxiib, ilmahaagii saaxiib la yahay.
Waxaan u sheegayaa ciddii doonaysa inay waalidiinta doonaysa amba dhammaan bulshada ciddii u diyaaraya doonaysa inay khadka telefoonka nagaga soo qayb qaadan karto, iyaga laftooda waa u bannaan yahay, nambarkiina halkaasi ku qoran yahay. Hodan, waxaa jirta in guryaha khaasatan Cawaa'ilka Soomaaliyeed amba reeraha Soomaaliyeed, qoysasku waa ballaaran yihiin, guryihiina waa kooban yihiin. Marka waxaa dhacdaba inaanu ilmihiiba xataa guriga laftiisii helin meel ku nafiso amba uu ku ciyaaro, oo uu aqalkiiba aanay oolin toy iyo maarata waxyaaba badan ku ciyaaro, taasna ay keento ilmihii inuu cuqdad ku koro. Balse khadka telefoonka noo qabanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Wala codkaa kor u qaada, halkaad ka soo hadlayso, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, Xaaji Yuusuf baa la yidhaa.
Xaaji Yuusuf.
Ha, Xaaji Yuusuf.
Halkaad ka soo hadlaysa, Xaaji Yuusuf?
Maxaa ka soo hadlayaa Ealing.
Ealing, haye walaal, maxaad odhan lahayd barnaamijkan tarbiyadda?
Waxaan leeyahay anigu runtii barnaamijki waa in yar baa dhaaftay, laakiin waxaan ka fahmay waxa weeyaan gabartan waxay ka hadlaysaa.
Barbaarinta waxaanu ka hadlaynaa xidhiidhka ilmaha iyo waalidka udhexeeya.
Ha.
Maxaad ku darsan lahayd adugu, maadaama aad tahay aabba Soomaaliyeed?
Gabarta inanta waa fiican tahay.
Haye.
Waxyaabo badan oo run ay sheegaysaa.
Haye.
Waan ku raacsanahay. Waan ku raacsanahay maaragtay inuu gaab weyn u dhexeeyo caruurtii iyo waalidkii.
Waalidkii.
Ha, halkan jooga weliba.
Haye.
Marka taasnida waxay u baahan tahay in si ina laisu keenay u baahan tahay.
Maxaad Xaaji Yuusuf kolkaa tala dhiibi lahayd adugu?
Ani waxaan leeyahay sidii dalkii markii la joogay carruurta loola dhaqmi jiray. Dee taas halkan socon mayse. Ya waalidku waa inay sidaa ogaadaan. Marka haddii aad ku wata dee sidii si hore aad islahayd, sidii adiga adigu soo kortay lagu soo koriyadaas sidaa ula dhaqan carruurtaadi halkan, suuqay kaa galayaan.
Waa hubaal.
Marka waa in arrin maaragtay wallahi u baahan la iska eego.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga adigana, aad baad mahadsan tahay. Waxaynu ka hadlaynaa xaggii matalan alaabtii oo wixii guriga hooyada waxaa laga yaaba in aqalkii sharaxdo oo taa halkan ha taaban, halkan ha taaban, halkan taaban. Dee ilmihii yaraana laftiisu wuxuu doonaya meel uu ku nafiso.
Kaas waa cunugii ma sameynayo development stages, cunugii tallaabadiisa ma qaadayo. 2 jirka adiga newborn baby, hadduu cunugii yaraantiisii babynimadiisii toyaal la siinin oo maskaxdiisii weyneynin, cunugii maskaxdiisa ma weynaanayo. Maskaxdii wuxuu lahaanaya wax yar oo because toyaashan cunugii wuxuu siinaya fikir siduu la ciyaarayo, maskaxdiisa la ciyaarayo, maskaxdii weyneynaya. So toygii hadduu cunugii la siinin 2 jirkii oo cunugii la sii daayo, cunug wuxuu noqonaya qalqaali, guriguu kaa jabinaya wax. Laakiin cunugii haddaa waqti siisid, toygiisa dhulka u dhigtid, ha la ciyaaro, markuu ka dhamaysto xaraysid, u qabaysid, seexisid, cunug wuxuu dareemayaa wax inuu kordhayo, ciyaartiina uu baranaya. Markaa aragtid cunugii markuu skool bilaabo 3 jir oo weligiis meel la geynin mise toy ku ciyaarin, dhibaato iskuulka aad bay uga cabanayaan, because cunugii hata qalinkii sida loo qabsado ma garanayo, cunugii hadalkii inuu kasoo baxo ma garanayo, because cunugii guriga lagu hayay, wax development laguma sameynin, wax stimulation hadda toyaasha maskaxiyan buu Koriyaa lama sameynin.
Koriya.
Iskoolkii markuu tago 2dii sano hore cunugii dib buu u dhacaya. Wuxuu ugu dhacaya dibkii because maskaxdiisii ala dhisaya. Haddana hadda Ingiriiskii way horumartay, sidii hore ma aha. Waxaa jira children center, meel oo ilmaha geyni karti hataa guriga haddaad diidan tahay inuu kaa wasakhayo, meel baa jira oo la dhaho morning group, ilmaha geynaysa, waa la fariisanaysa, ruuxna kuuma haynayo, cunugii uu ciyaaraya.
Children's
Waxa la fiiriyey research, cunugii meesha la geeyo iyo cunugii gurigii lagu hayay inay wax weyn faraq weyn u dhaxeeya.
u dhexeeyaan.
Cunugii maskaxiyaskiisa ma develop garaynayo. Hadhowtana iskuulkii markuu tago waxaa arkaysa hooyo 10 jeer iskuulkii ku noqonoqonaysa, cunugia oynaya, settlement ma sameynayo, because weligiis ilmo ma la dhexgelin, ilmo weligiis ma la ciyaarin.
Laakiin markaan la ciyaarayeed meeshii joogto, adigiina ka arkaya kalsoonidii uu haysto, waxaad isu eegaysaa sida uu caruurahan kale qaabka u dhaqmayaan, qaabka ilmahaagu u dhaqmaayo, dabeetana waa taageeraysa adiga qudhaa, soo maha?
Sax. Waa ugu kordhinaysa waxuu ka liito.
Ha, marka children centerska.
Hata meeshaas children centerka waxaa jooga speech therapy, waxaa jooga midwife, dad badan baa meesha jooga ku caawinaya. Isla markii Cunugaagii hadalkii hadduu dhib ku qaban yahay, horba loo qabanaya oo la caawinaya. So aad iyo aad buu muhiim u yahay meelahaas children center iyo waxaas. Hata haddaa geysay one hour weegii hal mar, one hour waa very important.
Da-daa yaryar kolkaynu halkaa kaga baxno, dhibi waxay ka joogtaa matalan taasoo kale waxa weeyaan waa min waa wixii ilaa 5 jir ka yar oo aan kolkaas weli iskuuladii waxaa gelin amba aan la xerayn, kolkaas aan gelinba xanaanooyinka tooska aan gelin. Bal kuwii ka waaweynaa, say matalan 5 jir amba 6 jir wixii ka sii weynaa ayaa iyaguna noqday, maadaama haddaan bayska hoose aana soo dhisnayn, marka iskuulkii la tago iskuulkii ay galaan, dhibaato labaad oo halkii ka bilaabantay. Taasuma laga yaaba inaad dhibti aad iyada qudheeda warbixin ka hayso.
Kaasna waxaan ku aragnay badan ilmihii oo ka soo qaata receptionkii nursery oo si fiican basekoodii u dhismeen, markay gaaroon iyo 4 iyo 5 inay qalqaali noqdoon, iskuulkay necab yihiin because iskuulkii uu ku adkaaday, caawitaan ma jiro gurigii, hooyadii ma garanayso maxaa laga rabaa. Cunugii meeshii uu waxbarasho sameyni lahaa wuxuu bilaabay inuu dagaal dhib keeno, because waqti adiga uma haysid inaad la fariisatid, homeworkiisa la fiirisid, iyo maadaama basekiisii yaraantii aa soo dhisin, wuxuu helayaa gap year. So weligiis da'diisa lama qabsanayo. Hadhowtana cunugii wuxuu dareemaya frustration, cunugii iskuulkii ma rabo, cunugii dhibkii iskuulkii ku bilaabaya. Mise ilmo kale waxaa jira Ilaahay maskax siiyey, markay horumaroon qalqaalnimadii ziyaado u ah oo sida loo dareemo way kani arka, because Attentionkii gurigii waqti lama siinayo.
Attention doonaya.
Baseka ina cunuga loo dhiso yaraantiisa iluu ka weynaanayo waa very important. Only toyga keliya ma aha, inaata bugagta sheekada, ina TV-ga laga yareeyo, gamekan PlayStationka laga yareeyo, because PlayStationka maskaxda qayb buu tirtiraa, TV-ga la daawanayo qayb buu maskaxda tirtiraa.
Ciyaarihii sportskii lafteedii.
So TV-gan badan cunugii waa wixii la sameyni jiray yaraantiina la sameeyo. Dhagaxyo baan ku ciyaari jirnay, inay ilmihii creative sameeyoon, dhagaxyihii ku ciyaaroon, buugagta storyga sameeyoon, coloring sameeyoon, because maskaxdooda their left one wuu kobcaya.
Ay maskaxdii kobcdo.
Laakiin TV-gan oo cunugii 5 saacadood fiirsanayo, Game Boygan 20 hours la fiirsanayo, ilmihii halkaasay ka baranayaan, PlayStationkay ka baranayaan aggressivenimadii, PlayStationkay ka baranayaan caydii, TV-gaasay ka baranayaan maxaa socda, maxaa sii socda.
Weliba aggressiveka waad arkay muxuaha.
So TV-ga inaa la yareeyo, PlayStation inaa la yareeyo, cunugii adiga wakti la qaado, telefoonaha la yareeyo.
PlayStationska kolkaynu ku noqono, waalidiinta Soomaaliyeed amba waalidiinta badan ee ajnabigii waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan ilmihii PlayStation u iibiya game uu ku ciyaaro, laakiin aanay gamekii u eegin da'du lahaa. Taasna ay keeni karto maxay? Dhibaatooyin aad fara badan.
Dhibaato weyn. Hadda waxaa arkaysa wiil 12 jir oo wuxuu ciyaaraya gamekii 18 years old. Hooyadiis buu kaxaysanaya, wuxuu ku dhahaya, "Gameka iisoo gad, hooyo." Gamekii maadaama hooyadii gadayso, storekii way siinaysaa, laakiin isaga hadduu tegi lahaa waa la soo celinaya, because waa la garanaya da'da.
Ku qasban lama siiya.
So da'da waxa loo qoray laguma qorin inuu fan yahay, da'da reason baa loo qoray. Had 18 jir waxaa ku jira wax ziyaado oo maskaxda cunuga qaadi karin,
Ilmo 12 jir wax 18 jir lagu talagalay inuu daawado ma aha, oo tanba uma laha.
ma qaadi karo
Dil baa ku jira, dhiig baa ku jira, wax isdilaya, wax iskhiyaameynaya.
tanu.
Runtii waa waxyaabaha loo baahan yahay waalidiinta Soomaaliyeed inay aad uga fiirsadaan geemamka kolkay iibinayaan ee ay caruurtooda ku aamusinayaan amba ay ku maslaxayaan. Mar labaad waxaan xusuusinayaa waalidiinta, ciddii doonaysa amba xiiseynaysa inay la soo xidhiidhaan, khadka telefoonku waa u bannaan yahay inta waqtiga inooga hadhay. Markaynu noqono xagga ciyaaraha, maadaama aan waalidiintii waqti badan aanay u haynin sport dibadeed oo sportskii dabadeed la geynayay aan muxuu ahaa aanay jirin, maxaa kalay ku maararoobi karaan ee kolkaa maxaa kalay samayn karaan? Waayo jidhkii in la koraabaa loo baahan yahay, maskaxda laga koro iyo jidhkiiba inay wada koraan. Marka maxay haddii aanu janiskiiba aanu jirin, waqti uma hayaan, carruurta waxaa la gelayaan iskuullo, haddana waxay gelayaan malcaamadihii, haddana taa lafteedu waxa weeyaan ilmihii meel ku soo energy ku lumiya ma laha. Marka maxaad kula talin lahayd waalinta Soomaalida baahida sportsku inay iyaduna meesha ku jirto?
Yani aad iyo aad buu muhiimsan yahay sportka, because sportka wuxuu ugu fiican yahay Cunug wuxuu dilayaa energyga badan. Hadda anag haddaan orodno, laba talabo socono, xooggeeni wuu taba yaraaday. Laakiin cunugii aroortii ilaa habeenkii sabtida gurigii laga saarin, energy badan buu leeyahay. That's why uu guriga ku kacaya, walaalihiis ku kacaya, garaacaya, dadkii kale ku kacaya. Wuxuu u baahan yahay layda. Laydaas naftigiisa waa caafimaad. Orodka haddaa awoodi karin, kasoo qaad inaad geysid football classes mise basket classes, parkga gee, kubad u qaad, isaga ha or ordo iyo walaalihiis ha or ordo, soo celi.
Ha xiiqo.
Qasab ma inaad lacag ku qarash garaysid, parkgaa geeni karta, wuu ku soo ciyaari karaa. Waxaa jira hadda meeshan gaalada meel ay eeyaasha ku socodiyaan, meeshaasaa ku wareejini karta cunugii waa soo
Ha soo xiiqo, ha soo nafiso. Khadka telefoonkaa noo qabanaya. Asalaamu calaykum. Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Codka kor qaad walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Ah, haye walaal, waxaan ka soo hadlaya waddanka Switzerland.
Switzerland,
Maaragtay, fadhigiina waan ka helay, waxaa ka hadlaysiin waan ka helay, waa wax jira, waana ku mahadsantihiin wacyigelintan oo kale, waa wax maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah.
maasha Allah.
Waxaan rabaa gabadhaas intii ka hadlayso o dhan waan dhegeysanayay.
Haye.
Maaragtay, intaan ogeyna waxay u tahay iskoolay u tahay, way sii baranayaan, inta ogna way kusii kordhisanayaan. Waxaan idin weydiin lahaa, ciyaalka yaryar waaba fahmay sida looga soo bilaabayo korintooda iyo waxqabadkooda. Markay ilmihii 6 jir yihiin, qalqaalina kaa yihiin, iskoolaadka kasoo dacwoonayo leeyahay meesha meelaha annaga waxaan dhahnaa psychiatra loo diro, meesha madaxa iyo ilmaha la dejinayo ama meel afkii lagu baraayo oo iskool loo diraayo gooni ah. Sidee laga yeelaa? Sideen u caawini karnaa? Taasina maaragtay nooga hadashina rabaa.
Aad baad umahadsantay. Magacaaga i sheeg.
Aluula lii dhahaa.
Amiin Luul, aad baad umahadsan tahay.
Luul.
Waa teena detentionka la siiya carruurta kale meelaha lagu xeray. Aad baad umahadsan tahay. Kolley way kaaga jawaabi doontaa Hodan. Yani ilmaha kolka isagii haddii doono la soo dhibaateynayo amba lasoo hadimeynaya, meel gooniya loo saaray la yahay, isagii daalaca loo raacalaya waa qalqaali. Sidee bay arrimaha maxaa laga qaban karaa iyada lafteeda?
Horta iskuulka inaad tagtid, inaad iskuulkii weydiisid muxuu detentionka u galay. Markay kuu sheegoon, cunugaaga la fariiso: "Hooyo, waaya u gashay? Hooyo, mar dambe ha ku noqonin. Haddaad dhibaato aragtid mise ruuxii kaa xanaajiyo, meeshii ka dhaqaaq, waxba ha dhibaato ha keenin." Kalabaad, cunugaagii waxaa laga yaabaa inuu dhibaato sheeganayo, cunug guujiyey ama cunug isaga ina la ragadareystay, macalimiintii arkin. Annaga Soomaalideena ilmaheena gacmiya hor weeye, cunugii caddaan wax sheegaya u garaacaya. So inaa u sheegtid: "Hooyo, gacmahaaga keep it to yourself, waxba ruuxa geysanin, ruuxii markuu ku dhibo walk away." Kalabaad, guriga markuu ama imaado inaa ammaantid: "Hooyo, maanta iskuulkii muxuu yahay?" Cunugii haddaa ammaantid, waxa kalsoonidiisii uu kordhaya. Laakiin cunugii hadduu waxaa lagugu dhahayaa at least saddex jeer maalintiina ammaantid, cunugii waxaa gelaya dareen, waxaa gelaya jacayl, waxaa gelaya ina la jecel yahay. Laakiin cunugii la ammaanin, niyadiisa, kalsoonidiisa uu dhacaya, ma korayo. Adigoo ruux weyn waxaad jeclaan lahayd ina ruux ku ammaano. So at least saddex jeer maalintii cunuga ammaan.
Amaana loo taaglo, waad qurux badan tahay, xariif baa tahay.
Aroortii markuu dharka, yes, aroortii markuu dhar, yes, in wuxuu sameeye ku ammaantay, wax oo jirin inaa ku ammaantay ma aha.
Okay.
Kasoo qaad haddaa aragtay si fiican uu cadayday: "Maasha Allah hooyo, sidaa u cadayatay aad bay u fiican tahay." U sheeg exactly waxa ku ammaanaysid.
Waa inuu qalmaa weeyaan maanta, soo maha?
Yes, waa inuu qalmaa.
Okay.
Ha iska ammaanin just waa laygu dhahay saddex jeer inaa ammaano, iska ammaan maya. Wuxuu sameeyey, annaga waxaan fiirsanaa khaladihii ilmaha, yaan fiirsanin khaladii. Wuxuu ku fiican yahay aan fiirsano, khaladaan iska dhigatirno. Wuxuu ku fiican yahay aan fiirsano, aan ammaano. Wuxuu sameynayaa wixii fiican buu kordhinayaa, wixii xumaan cunuguu iloobaya.
Hodana waxaa jirta muxuu ahaa carruurteena sida ay sheegaysay muxuu ahaa Luul oo Switzerland kasoo hadlaysayba, waxa lagaga cawdaa qalqaalinimo amba had iyo jeer la yidhaahdaa waxbay rabshayaan. Taasna waxaan hubaa inay korka hore dhacdo dhaqan ahaan ilmaheenu inuu korka hore laga yaabo inuu soo ashtakoodo, macalinka u tago isagoo aan codkiisu aada u dhiibanaynin, dabeetana macalinka uu fudaydsado.
Laakiin aanu ogeyn ilmahani halka uu ka taagan yahay, muxuu ahaa, inuu cadho uu taagan yahay, dabeetana taa ay ku xigta ina gacantii uu qaado. Waalidiinta Soomaaliyeed si ay taa uga taxadiraan, maxaad odhan lahayd? Ilmaheena bara ina cod khadka telefoonka qabanaya. Asalaamu calaykum, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, codka kor qaad.
Aniga ha walaale, anaa kugu soo noqday.
Haye.
Gabadha hadda idinla hadlaysa waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan.
Waxaan rabay ilmaha ina igaga jawaabdiin ilmaha qalqaaliga, yani laleeyahay concentrate ma siiyaan buugooda, ama markii la yidhaahdo wax qor ama waxaan samey, ma ku mashquulaan waxooda, dhinacyaday fiirfiiriyaan, way socsocdaan, way hadhadlaan.
Concentration.
Yani sidee looga bixin karaa?
Lack of concentration.
Kaas waxaa looga bi'ini karaa gurigii horta waxaa ku bilowdaa inuu guriga markuu imaado yara fariisi 10 daqiiqo. Markuu fariisto, well done, 10 daqiiqo ba, because sometimes wuxuu yahay cunugii inuu jiran yahay. So waa dhowr meelood. Waxaa laga yaabaa cunugii inuu jiran yahay. Mid waa kaas in adiga awood u lahayn, iskuulkaa weydiinaysa, iga baara cunugii hadduu jiran yahay. Ka labaad waxaa laga yaabaa inuu weligiis meel 5 daqiiq u fariisanin, inuu qalqaalinimada isaga yahay oo hyperactives ka yahay, laakiin adiga waxaa u baahan tahay inaad bartid 5 daqiiqo fariiso, well done, 10 daqiiqo u korkordhisid. Laakiin waxaan u attentionka waxay u badan tahay oo hadda laga arkay wiilasha waa like cudur.
Waa hyperactiveness kolkaan leeyahay carruurtu waa hyperactive, waxa weeyaan horta intooda badan waxay doonayaan attention.
Yes.
Waalidku inuu siiyo waqti uu isagu ku cabiro, daawado, la sheekaysan karo oo uu maaragtay ta kale amba qof kalu ka doonayaaba inuu asxaabtiisa cid kale inuu ka helo weji si ay u qaabilaan, oo keeni karta hyperactivenimada.
Sax.
Waana ogaho kolley waxaa laga yaabaa kolley aqoon dheeraad ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay baaritaan loo sameeyo. Taasna waalidiinta Soomaalida runtii ma jecla, laakiin wixii aad qarsataa way ku qarsadaan weeyaan. Waxaa laga yaabaa hyperactivenesska kolkuu ku jiro inay hadhowto dhibaatooyin kala fara badan ay ku keeni karto, qaarkoodna allaba ka biiyo oo ay maaragtay markay waaweynaadaan hebelba markuu yaraa qalqaali buu ahaa, ay ka baaba'do.
Wuusi.
Kolle barnaamijkeena kolle gabagabu sii taagan yahay. Sida ay sheegayso waan hubaa ilmuhu lack of concentration, sida ay sheegayso ilmihii de ma fadhiisan karo haddii aanu maskaxdiisa aanay xasiloonayn, oo dhibta waynu wada dareemi karnaa. Xasiloonidana waxaa keenaya, inkastoo dee mawduuca kolle adigu aad wadato, waxaa keenaya attention buu u baahan yahay in horta bal horta la eego halkay sartu ka quruntay.
Sax.
Maxaad kula sii talin lahayd oo aad ku soo odhan lahayd waalidiinta Soomaalida? Waad ogtahay waalid Soomaaliyeed ma raba ilmihiisa inuu amba dhakhtar geeyo amba uu iskuulka wareysto oo yidhahdo muxuu ahaa ilmahayga waxaa haya hala baaro. Laakiin autism iyo hyperactive labadaba waa inagu soo bateen, HDAD bay inagu soo batay.
Yes, ina laska baaro.
Marka
Intuu cunugii yar yahay iska baar, hadduusan ahayn inaad tarbiyadiisii isagii oo yar ku bilowdid. Sababtii haddaa ku bilaabin isagoo yar, malayga markuu qoyan yahay aa laabi kartaa, hadduu qalalo haddaa laabtid uu jabaya. So cunugii waa malay oo kale, geedkana markaad toosinaysid waxaad toosini karta isagoo yar, markuu weynaado wuu engeg yahay, wuu adag yahay.
waa run, waa jiridda waa adkaanaysa.
Yes, so waxa fiican cunugii inaad ku bilowdo isagoo yar, joojisid, kasoo qaad waqti siisid, iskuulkana aad la xiriir. Iskuulkii hadduu ku arko ina cunugaaga difaacaysid, ina cunugaaga mar kastaba la taagan tahay, hubka way kaa yaraanayaan, dhibkiina way cunugiina gooni dhibku ka yaraanaya sometimes.
Difaac maaha yani uu qaladkiisii ku raac, laakiin waxa weeyaan isberber taago oo niyadda u dhiso, hala arko ilmahaaga inaad la qaybsanayso dhib iyo dheefba, oo wixii uu qabo aad rabto inaad ogaato.
Sax.
Marka wixii talaa lagu siiyana inaad qaadataa meesha ku jirta, oo kolley macallimiintii iyo intan kale maamulka meesha joogtaana ilmaha laftoodu waxay doonayaan inuu hagaago, arrinkaas laftiisu meesha ku jira.
Sax.
Kolle barnaamijkeenu gabagabo iska taagan yahay. Barnaamijkan barnaamijkeenu aniga qudhaydu waan muddo badan baan soo dhigaya, waanan aqaana, laakiin oo maaragtay yani aqoon baan u leeyahay muxuu ahaa waxbarashada iyo tarbiyadda carruurta, 9 sano 10 sano meelahaas ku badan baan soo dhigayay. Laakiin weliba carruurta hyperactiveka lagaga cabanayo waxaa aada u muhiim ah in ay waalidiintu ka daayaan waxyaabaha nashawiyaadka la yidhaahdo, sida aynu Maalan energygiisa badinaysa, chocolate-ka oo kale. Haddaad ilmahaaga dhaqdhaqaaq badan ku ogtay, dee maha inaad Coca Cola iyo Pepsi iyo ka dhargiso, amba hadduu weynaado kale dhowto tidhaahda coffee cab, amba had iyo jeer siiso cunto uu u baahan yahay energygu inuu gubo, dabeetana hadhowto uu restless noqdo, sida chipska oo kale, sharaabada sonkorta ku badan tahay oo kale. Marka waalidiinta Soomaalida ah ee ka cabanaya arrimaha caynkaasa, waxaa jira website dhan oo u diyaara oo internetka aad ka helaysa maanta, macallin internetkiiba ah oo aad af walba ku helayso. Marka waalidiinta Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa, waalidiinta Soomaaliyeed meel walba joogta kaga cabanaysa carruurtooda inay arrimo caynkaasi ay jiraan, waxaa muhiim ah inay galaan, inay website-ada eegaan. Maanta afkii waa la wada bartay, ay ka baaraan degaan. Haddana barnaamijkeenu gabagabuu taagan yahay. Maxaad kula sii talin lahayd waalidiinta Soomaaliyeed ee da' kastaba haysta carruur, intay doonaan ha noqdaan?
Waxaan ku talin lahaa inay ilmahooda wakti siiyaan, ilmahoodii one to one inay la sameeyaan, ilmahoodii inay dhegaystaan, hadduu been sheegay, hadduu run sheegay, inay dhegaystoon, ka daba tagoon, caawiyoon ilmahoodii, inay waxay daawanayaan mise waxay sameynayaan inay la ogaadoon. Cunugii TV yaasha qolka ina laga joojiyo, cunugii hal TV na la lahaado si oo cunugii uga badbaadini kartid, macalimiintiina xiriir la lahaatid, dadkii ilmahaaga la ciyaarayo inaad xiriir la ahaatid, inaa ilmaha dhaqankii iyo hidiya bartid, inuu garto xageen ka toosanahay, xageen ka imaaday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay 100%. Waxaan filaya inay waalidiin badani maanta ay dhaxalgal u noqonayso oo ay ka kala baxayaan fikir aad fara badan. Waanan ku soo celin doonaa barnaamijka haddii Ilaahay yidhaahdo. Had iyo jeer tarbiyadda oo loo baahan yahay. Barnaamijkeenii maanta aynu kaga hadlayna barbaarinta carruurta intaasu ku dhammaaday. Waa anigoo barnaamijka idiin daadahinayay, waa Amran Maxamed Axmed ah, dhinaca farsamada oo ah Maxamuud Haashim iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamuud, waa la badan yahay xaggaas. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono insha Allah Salaasada dambe haddii Rabbi idmo. Asalaamu calaykum.